Kulankani uu ahaa tababar aqooneed ballaadhan oo ku saabsan caqiidada iyo sidoo kaleeto manhajka Ahlusunna Waljamaaca oo muddo 2 cashaa ka soconayay masjidka Saalixiyada magaalada Burco ayaa si rasmiya loo soo gunaanaday. Kulan aqooneedkan ayaa waxaa iska kaashaday Jaamacadda Najaax iyo sidoo kaleeto hay-adda Geeska Afrika. Ugu horreyntiiba waxaa kulankaasi laga soo jeediyey qodobo laga soo saaray intii uu socday.
Ahlu sunnuhu waxay dhexdhexaad u yihiin firaqa oo dhan bay dhexdhexaad u yihiin baab xagga caqiidada iyo camalka iyo axkaamta, iyagaana ugu khayr badan, uguna wanaag badan, uguna toosan, uguna cadaalad badan. Sida islaamku dhexdhexaad ugu yahay diimaha oo dhan ayay waxaweyn ahlu sunnana firaqa oo dhan waxaweyn dhexdhexaad ugu yihiin. Natiijada labaad, ahlu sunnuhu waxay xoogga saaraan musanafaadka iyo kutubta caqiidada ee ku baaqaysa ee ku yeedhaysa in xidhiidh toosa lala yeesho kitaabka iyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaad, in laga digo madaahibta iyo firaqa lunsan ee leexsan ee ka leexday manhajkii toosnaa ee ahaa manhaju ahli sunnati waljamaaca. Qodobka afaraadi wuxuu yahay culummada ahlu sunnuhu qadiiman wa xadiidan, kuwii hore iyo kuwii dambeba, waxay ku bixiyeen juhuud xoog leh sidii ay u caddayn lahaayeen jidka toosan ee ah jidka waxaweyn Ahlu Sunna Waljamaaca, ay una caburin lahaayeen ee u madax jebin lahaayeen firaqa lunsan ee ka leexday jidkii xaqa ahaa, iyagoo isku hortaagayay taas markaa waxay adilo cadcad oo sax ah. Qodobka shanaad iyo natiijada shanaadi waxay tahay in lagu dadaalo oo xoogga la saaro qur'aanka iyo culuumtiisa iyo sunnada saxiixa ah, laguna dadaalo waxaweye in si waxa weeyaan habboon siday tahay loogu tadabburo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qodobka lixaad wuxuu yahay ahlu sunnuhu waxay dhexdhexaad u yihiin firaq badan oo ka mid ah firaqa islaamka, gaar ahaan baabka iimaanka. Waxay dhexdhexaad u yihiin qolada waciidiyada la yidhaahdo ee nusuusta goodiga qaadatay oo keliya, iyo qolada waxa weeyaan nusuusta musaamaxada inaan qofka loo qabanayn dunuubta oo aanu qofka dembiba wax ka dhibaynin. Labada qolo oo qoloba daraf ay taagan tahay bay ahlu sunna u dhexeeyaan. Waxay u dhexeeyaan ahlu sunnuhu waxa weeyaan kuwa sifaadka Ilaahay ka madhnaysiinaya ee diidaya iyo kuwa Ilaahay ku shabahaya khalqigiisa. Waxay u dhexeeyaan kuwa le bini aadamku waa qasban yahay oo ficil kasta uu sameeyo oo ku qasban yahay ficilkaasi, ama macsi ha ahaado ama daaca ha ahaado, iyo kuwa le waxa weeyaan qadarka ku talax tegey. Mu'tamarku natiijooyinka ka soo baxay waxaa ka mid a in laga digo firaqa shiicada, gaar ahaan isnay cashariyada caalamka doonaysa inay ku faafiso waxaan madhabkeeda hadaamka ah ee dowladda Eeraan ay horkacayso. Mu'tamarka natiijooyinka ka soo baxay waxaa ka mid a inaanay wax suurtagala ahayn in laysu soo dhoweeyo shiicada iyo sunnadu.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Najaax, guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika iyo sidoo kaleeto culimo iyo cuqaal tiro badan, kuwaasoo ka warmay muhiimadda uu leeyahay kulan cilmiyeedkani.
Waxaan walaalayaal tilmaamayaa Jaamicatu Najaax oo aad wada garanaysaan, jaamacad gobolka Togdheer, aasaaskeedu uu yahay culimo reer Somaliland inay aasaaseen oo loo aasaasay ummadda loogu gargaaro oo aqoonta islaamiga ah laga haqabtiro, akhtaada iyo khaladada diimeed ee dadka qaarkood ay ku dhacaanna in la toosiyo, dadkana aqoon ay u yeeshaan shareecada. Ahdaafta wanwanaagsan loo aasaasay, mabaadida ay Jaamicatu Najaax aaminsan tahay waxaa ka mid ah asharaaka, in wax la wada yeesho.
Walaalayaal, sharaf bay noo tahay inaanu maanta kala soo qayb galno Jaamacadda Najaax kulan cilmiyeedkan la qabtay ee labada cisho socday. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan, labada cisho waanu joognay. Ujeeddada loo qabtay kulanka cilmiga wuxuu ahaa in Ahlusunna Waljamaaca in dadka loo sheego caqiidadiisa oo loo bayaamiyo, laabtana la ballaariyo. Ilahay waxaan ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala Jaamacatu Najaax inuu Ilaahay subxaana wa tacaala magaca u qaado. Dhammaan baa u mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb galay, aad iyo aad baan u mahadnaynaa.
Mashruuca noocan oo kale ah waa mid ay bulshadu u baahan tahay. Weliba qodobkan ku saabsanaa ee ah Ahlusunna Waljamaaca oo in dadka loo sharaxo ah, wixii lagu celceliyey moogtahay, haddii wax lagu celceliyo waxaa lagu celceliyo unbay dadku u qaadanayaan. Ahlusunna Waljamaaca marka magaca aad maqasho cid gaaraba imanka dadku u qaataan. Markaa in dadka laga saaro oo loo sheego, weliba lagu celceliyo, anigu waxaan u arkaa inay tahay muhiim. Kulamadan ama munaasibadan qodobada ka soo baxayna dhowr iyo tobanka ahaa ee halkan laga akhriyey, waxaan leeyahay yaan laga hadhina, horta hala dabagalo.
Waxaan aada ugu ducaynayaa multaqahan aadka u kariimka ah oo runtii wax badanoo loo baahnaa ka hadlay, loona baahan yahay in halka uu joogo laga sii ballaariyo.
Runtii mawaadiicda noocan oo kale ah, iyada oo waqtiga kooban ee jaamicaddu ay jirtay ama da'deeda aynu ognahay, haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu waafajiyey mashaariic fara badan oo Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dacwada iyo bulshada inteeda kaleba wax u tara in Ilaahay gacantooda uu ku xaqiijiyo. Ilaahay ha barakeeyo jaamacadda.
Waxaa loo baahan yahay dacwadda in dibadda loo saaro, in miyiyada la geeyo, in tuulooyinka la geeyo, in cilmigaa lasoo bandhigay ee runtii aadka u faraha badan iyo kii hore aa u hayseenba inaad dadka aynu u geyno oo bartooda loogu geeyo ayaa loo baahan yahay, si bulshadeenna iyo dadkeennuba ay u islaaxaan.
Hawsha tani waa hawl aada u khayr badan, gobolkuna wuu u baahan yahay. Waxaanuna ka filaynaa, hadday tahay jaamacadda iyo hadday tahay maaragtay maxay tahay hay-adaha kale sida Qarnu Afriqiya iyo Jamciyatulkaram oo kale iyo wixii la mida, maaragtay maxay tahay gobolka iyo degmada labadaba waanu kusoo dhaweynaynaa.
Hay-atul Qarni Afriqiya Alkhayriya oo aan ahayn waxyaabaha ay qabato kow aanay arrintani ahayn, aynu runtii uga markhaati kacayno wax badan ee dalkana u qabatay, gobolkeennana u qabatay.
Isku soo wada xooriyo, maaha markii ugu horreysay ee si wada jir ay isaga kaashadaan kulan cilmiyeed caynkan iyo kaleeta Jaamacadda Najaax iyo sidoo kaleeto hay-adda Geeska Afrika. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.